Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen kelyahaa daloola. Waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo.
Dadka xanuunsada ee halkan ku dawoobi waayo, marka dibadda loo qaado, waxaa laga daweeyaa wixii Somaliland laga geystay, laga siiyey.
Mid waxa weeyaan shaybaadhadii oo marka dadku ay u tagaan, maxay ahayde, noqday wax inta badan sheegaya wax aan run ahayn.
Halkan waxaa ku taalla saamaynta iyo dejinta xeerkii lagu horumarin lahaa caafimaadka. Horta kaa isaga waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo halkan ku taalla, maxaan ku idhahdaa, helidda dhakhaatiir takhasus ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, cusbitaallada ka furan ee Somaliland way fara badan yihiin, kuwa dowladda iyo kuwa babligaaba, kuwa babliga iyo kuwa shicibkaaba, barafadka way fara badan yihiin. Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen kelyahaa daloola. Waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweynuhu u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka warhayo wasiirka caafimaadku howlaha noocaas oo kale ah. Taas waa taa. Xogogaal noqoshada cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waanu tagnay annagoo guddida joogtada ah. Waxaanu sidhi bal soo eega oo maxaan ku idhahdaa, dee waa arrimihii qodobka 61aad ee dastuurku dee oo howlaheennu ay ku taallo iyo sidaynu u shaqayno. Xubnaha uu madaxweynuhu magacaabo nooc kasta yihiinba inaynu la xisaabtano haddaynu golaan nahay. Qof kasta oo digreeta madaxweyne ku magacaabo. Marka inankaa waraaqa baanu u qorray, waxaanu ku nidhi si aanu uga waraysanno shaqadii uu qaranka u hayey. Waraaq buu noo soo qoray ah iima yeeri kartaan. Marka annagaa iska dhaafnay oo soo eegnay meesha, wax alla wixii halkaa dee ka jiray waanu soo eegnay. Marka taasi iyadu dee diidma qayaxan oo waraaqdiina waanu haynaa uu noo soo qoray weliba. Marka taasina waxa weeyaan dee waa kiis baan is leeyahay, ma aha in qofka laga waraysto wixii uu qaranka u hayey oo lala xisaabtamo. Dee dastuurka inoogu taallaa cid kasta uu madaxweynu magacaabo Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, bal ninkaa ha la ogeysiiyo in ama ha loo yeedho, ha la yidhaahdo dee maxay ku dhacday warqaddan aad soo qortay, ama dee ha la ogaado inuu ninkaasi diiday in xildhibaanadu ay waraystaan. Taasi waa taa. Caafimaadkeennu dhowr nooc buu dee dalka u kala baxaa. Waa cilaash iyo waa qaar caafimaad oo iyaguna shiciba iyo qaar babliga, qaar dowladda. Cusbitaalka weyn wuu ka yaro jaban yahay kuwa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, private-ka, laakiin haddana markaad hoos ugu sii fiirsato wuxuu u baahan yahay dee ila waa kii dowladda in dadka masaakiinta ah een maanta caafimaad haysan ama aan meel tegi karin in loogu shaqeeyo u baahan yahay, oo dadkaa la tixgeliyo, oo qofku marka uu aanu awoodi karin inuu halkan galo iska noqaa la odhanayaa. Waa in dee aan sidii shaybka loola xisaabtamin. Cusbitaallada dowladdu waa inay ka naasilaadaan kuwa, maxaan ku dhahaa, shicibka. Taasina waa taa. Waxaan filayaa nooc kastoo caafimaadaba oo dalka ka jira inay ka hubsadaan. Halka uu imika la yidhi cilaajku wuxuu yidhi, waxa wasiirku wuxuu yidhi ma magacaawno ee waxaa la magacaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dee wuxuu waaba caafimaade oo qofkan caafimaad baa meesha loo geeyey, meeshay iyaga kaga tagtay baanaan garanaynba. Marka hadday kuwa cilaajka tahay iyo hadday kuwan, maxaan ku dhaha, private tahay iyo hadday kuwa public-ga tahayba, waxaa loo baahan yahay guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo wasiirka caafimaadku inay ka warhayaan waxa dalka ka socda. Dawadan aan original-ka ahayn ee qaar ka mida dhakhaatiirtuna ay ka yidhaahdeen ma iibsan karaan, ma iibsan karaan bay tiifiyada qaar ka yidhaahdeen dawada haddaanu keenno. Markaa dawooyinka aan ahayn dee dawooyinka qofka bini aadanka aanu kuma bogsanayno nuuradda ah ee la iibinayo, waxaa loo baahan yahay dalka in laga eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caafimaadka horta waxaan ka hadlaynaa dee Hargeysaynu ka hadlaynaa, ilay gobollada kala waruma hayno, waayo intii ay dowladdu gaadhay bay caafimaadkuma gaadhay, cusbitaalladuma gaadhay. Waxaan ogahay oo kaleeto dadka xanuunsada ee halkan ku dawoobi waayo, markii dibadda loo qaado waxaa laga daweeyaa wixii Somaliland laga geystay, laga siiyey. Waxaan odhan karaa dadkeenna waxaa caafimaad qaba intaan cusbitaallada tegin. Wax alla wixii cusbitaallada taga way bukaan, waayo ama dawo dhacday ama dawo aan ku habboonayn yaa lagu tirgisaya, lagu buuxinaya. Meel walba waxaa joogaa dad aan shahaadadooda la hubinin oo lagu keenay sifo aan ahayn sifadii uu ku shaqayn lahaa ee caafimaad ka shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay guddiga tan mihnadlayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waan ku darayaa, dadka haddii lasla la siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee ma taqaannaa aqoon leh, qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigay oo qof walba uu ka cararaya meesha uu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala wada gaarsiin gobollada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waliba qodobkiisa caafimaadka, caafimaadkana waxaa ka jira dalka dee arrimo badan oo sida la sheegay dee soo noqnoqday. Kolley dhibaatadana haddii xeerkaa ay tahay iyo haddii wax kale ay tahayba, dee waxay u baahan tahay si weyn in wax looga qabto. Qodobada muhiimka ee waddanka maanta yaalla ee arrimaha caafimaadka la xidhiidha waxaa ka mid ah saddex qodob uun ayaa aniga ila muuqataa. Mid waxa weeyaan shaybaadhadii oo marka dadku ay u tagaan, maxay ahayd, noqday wax inta badan sheegaya wax aan run ahayn. In qof miskiina ayaa lagu odhanaya xanuun aan ku hayn baa haya, markuu muddo kiniinkii qaatay ama dawadii qaatay waddanka uu ka baxo, meel kala tagana, hadhow waxa la odhanaya xanuunkaasuba kumuu hayn. Shaybaarka waxaa qoray ee qofkaa miskiinka ah intuu lacag badan ka qaaday Dawo xanuun aan jirinna ku sheegay, dawo aan jirinna siiyey, ayaa laga yaaba weli inuu sii shaqeeyo. Caafimaadkuna sidiisaba waa maaha de wax laga ganacsada, waa xirfad, dadkana in lagu kantaroolo ka shaqaysanayaa muhiima. Arrinkaas waa arrin ku soo noqnoqday bulshada oon weliba mar iyo laba iyo saddex ahayn. Dadka shaybaadhada samaynaya maaha dad xirfadeedu aada u sarraysa intooda badan. Talabaad waxa weeyaan, waxnay qorayaanna kama fiirsanaya, waayo waxaa jirinba la xisaabtan adag, oo hadduu qofka uu ogaado waxan uu qofkan ku sheegay haddii ay been noqoto in lagula xisaabtamayo, uu mas-uuliyadda uu qaadayo, mas-uuliyad buu iska saari lahaa, dadkana umuu sheegeen wax aan jirin. Dad badanna way u dhinteen, dad badanna ilaa maanta way u jiifaan, dad badanna way la dhibaataysay shaybaadhadu waxay soo saaraan. Dawooyinku iyagu waxay noqdeen dhibaato kale oo waddanka maanta haysata. Dadka dawooyinka ganacsatada oo ah ganacsatada maanta ugu lacagta badan marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, dawooyinka keenaan, sidaa xildhibaanadii igu horeeyay sheegeen, maaha dawooyin inta badan tayadooda la hubo, dawooyin tayadooda fiicantayna ma aha. Sidaa xildhibaankaa hore sheegay, war wixii doonta qiimuhu ha noqdo, laakiin waxaa muhiima qofka waxaa la siinayaa inuu noqdo wax taya leh, wixii loogu talagalayna ay ku jirto, xanuunkiina ka qabanayo wixii loogu talagalay. Tiina maanta hoos ba maaha wax jira oo inta badan aad baa looga cabanaya. Qofku maanta inuu dukaan furto ama inuu bakhaar furto oo uu lacag ka doono, dadka qaarkood waxay ka doorbidaan inay farmasiya furtaan oo ay ka helaan adduun fara badan. Dawooyinkana dadka way u miisaamaan. Marka in wasaaradda caafimaadku taana ay aada u dabagasho, xeerkaana la dadejino waan soo jeedinayaa. Dhakhaatiirta laftigeedu waa in lala xisaabtamo oo qofkan waxay siinayaan iyo waxay u qorayaan, qofku waa inuu dhakhtarkii uu mas-uuliyaddeeda qaadaa. Haddii uu qofkaas wax ku noqdo ama uu wax ku yimaadaan, xaq wuxuu leeyahay qofka shacabkii inuu de qofkii uu ku dacweeyo ama uu magtiisii laga qaado ama dhaawacii laga geeyo magdhowgiisii laga qaado. Laakiin haddii la iska qoro oo dhakhtarkuna wuxuu doono siiyo, dawadana waxa doono loo miiso, shaybaarkuna wuxuu doono ku sheego, qofkii miskiinka ahaana uu noqdo ganacsiyo, laga yaabo dhakhtarka maanta halkaa fadhiya shaybaadho aan qofku u baahnayn buu diro uu isagu leeyahay, dawooyin hadduu doono aan necessary ba waxayn buu siinayaa, cudurradana wuxuu doono qofku ku hadlay, waayo waxa jira wixii laga baqaayay baan jirin. Bal markaa qodobkaa caafimaadku dadku way ku dhiban yihiin, adduun fara badan, fara badan, fara badanna waa kaga baxaan oo dadka danyarkii maba goyn karaan, intii goysayna dee dhibaato badan bay kala kulmaysa. Marka waxaan soo jeedinayaa bal qodobka caafimaadka in wasiirka loo yeelo, in xeerarkii caafimaadka dib loo eego, in mas-uuliyaddii la xisaabtanka la xoojiyo, in qof kasta oo ama dhakhtar haysta ama shaybaar haysta ama farmasiya haysta, waxii uu qoro ama wixii uu qof siiyo mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtami karo, maxkamad lagu geyn karo, qofkii wax ku noqdaana uu xaqiisa ka heli karo. Anu intaasaan soo jeedinayaa.